الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaaniyo. Rabbi waxaan ka baryayaa subxaanahu jalla fi culaah meel aad joogtaanba inuu idin ammaaniyo, ciddii dhibaataysan dhibka inuu ka qaado Ilaahay subxaana wa tacaala, ciddii dan leh iyo xaajo danteeda iyo xaajadeeda inuu Ilaahay u fuliyo, ciddii xanuunsan xanuunka Alla ka qaado oo caafimaad deg dega ugu bedelo, fakri qofku hayo fakriga Alla barwaaqo ugu bedelo, dalkeenni Allah inoo hagaajiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeena Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto. Axibati alkiraam, maanta dhowr qodob baan ka hadlayaa. Midda koowaad, waxaan u hambalyeynayaa dadka reer Puntland oo shacabka ah si guud. Waxaan ugu hambalyeynayaa muujinta ay muujiyeen dareenkooda iyo sida ay uga soo qayb galeen doorashada iyo sida ay u muujiyeen runtii rabitaan inay rabaan inay arrimahooda iyagu ay go'aan ka gaaraan. Arrintaasi waa wixii aan ka hadlaynay dhowr sano aan raadinaynay. Runtii waxaad moodaa in lagaga kaaftoomi doono odayaashii yaa arkay war isimadii meeye arrintii aanu ku daalnay in badan waxna nooga hirgeli waayeen, in middaan lagaga baskoon doonaan u malaynaya. Marka reer Puntland hambalyo doorashadaas aad noo bilowdeen. Qolyaha iyaga aan weli doorashada geline Soomaaliya, qaybta Somaliland marka laga reeba inta kale, waad ku mahadsan tihiin saa doorashada uga qayb gasheen, saa safka u taagnaydeen, saa u adkaysateen, saad ugu heelan tihiin. Yacni maasha Allah, iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu daro, maanta waxaad ogaateen laba qof oo isqaba in la dooran karo, laba walaala ah in la dooran karo, laba walaala ah oo laba xisbi ka kala socdaa la doorto. Soo ma arkaysa? Marka markii laga baxo sheekada qabyaaladda iyo ku doorashada odaygu soo magacaabayo, waxaa dhacaysa dadka wax ah oo aqoonta leh oo qiimaha leh inaynu u gudubno inaan dooranno dad qofba qofku ka fiican yahay. Haddaan helno shan wiil oo walaala ah oo shantuba aad u fiican, inaan shantaba dooran karno iyagoo xisbiye kala duwan ka socda ayaa halkaa ka soo muuqatay. Waxay kaloo soo muujisay dadku inay xoroobeen oo ay ka xoroobeen qabyaalad, oo hooyo iyo caruurteedii oo hooyo la wareysanayaan arkay. Sideed cunug baan leeyahay, sideeddayda cunug iyo anigu xisbiye kala duwan baan ku jirnaa. Maasha Allah, arrintaasi waa arrin aad u qurux badan, wax la heli kara maaha. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada uu qabtay iyo dhabar adayga iyo guusha uu ka gaaray. Hawl fiican bay ahayd. Markii ammaani jirto ma gafo anigu ammaanta Puntland. Markay wanaag samayso oo wax fiican ku kacdo, aniga dadkay dhaafayso kuma jiro. Fikir ahaan iyo siyaasad ahaan baan Siciid Deni ka soo horjeedaa. Macnaheedu maaha Siciid Deni wax wanaagsan hadduu sameeyo inaanan ku dhicin inaan sheego waxaa wanaagsan, ma aha macnaheedu arrintaas. Marka maantaba ha la ogaado, in badanoo horaan ka hadlay meelo badan oo ay dowladdu ku wanaagsan tahay, waxay ku wanaagsan tahayna waa sheegaa, waxaan ku diidanahayna waa sheegaa. Aniga qorshahaygu waa principle, waa mabda, mabda wey. Wixii aan nacsanahay oo aan ku nacsanahay ama diin ahaan inay u xun yihiin ama horumar ahaan u xun yihiin ama dadnimo ahaan u xun yihiin ama sharaf ahaan u xun yihiin, shughul kuma lihi, bannaankan ka istaagaa. It doesn't matter cidda waddo. Hooyaday hadday waddo, ayaday ku kooban tahay, anigu beri baan ka ahay qadiyaddaas. Marka Siciid Deni aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay uguna ammaanan yahay. Waxa weeye sharaf iyo karaamo iyo cizayna u tahay. Qolyaha mucaaradka waa usoo degi doonaa. Siciid baan qodob kale ka odhanaya. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego, waxaan maqlay Siciidoo leh la iima hambalyeyn oo ra'iisul wasaaraha ii hambalyeeyey, madaxweynuhu iima hambalyeyn. Marka koowaad, Siciid, adigoo hawshaas intaa la eg qabtay, inaad weli dhaqankii kharibnaayo oo isdabameeraysiga ahaa aad weli ku aad daba socotid waa laga fiican yahay. Waxaan islahaa ninkii halka hadduu gaaray waa kor buu u baxayaa, waa soconaya. Waa nasiib darro.
Hadalkaas inuu kaa soo yeero adigoo og xaqiiqada jirta. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, madaxweynuhu, Madaxweyne Farmaajo, wuxuu soo wacay Siciid Cabdullaahi Deni dhowr jeer, taleefonkii buu ka qaban waayay. Bal warkaa dhegeysta. Wuxuu soo wacay dhowr jeer isagoo raba inuu u hambaliyeeyo, taleefonku ka qaban waayo. Madaxweynuhu wuxuu la hadlay siyaasiyiintii reer Puntland rag badan oo ka mid ah. Wuxuu la hadlay qolyihii mucaaradka ahaa dhowr nin oo ka mid ah, oo ay ka mid yihiin labada nin oo xisbiyadoodu xubnaha badan heleen, ninka la yidhaahdo Injineer Jabiye, Maxamuud Khaliif Jabiye, iyo Asad Cusmaan, Generaal Asad Cusmaan. Labadaasba wuu la hadlay. Madaxweynuhu wuxuu la hadlay Cali Xaaji Warsame. Madaxweynuhu wuxuu la hadlay oo mar dhoweyd oo aan fogeyn la hadlay Cabdiraxmaan Farole, oo markii hore intuu wacay la yidhi salaad buu ku jiraa, waa tukanayaa, buu ku celiyey sida uu ugu hambalyeeyo reer Puntland shaqada ay qabteen. Aad buuna ugu farxay. Waxaase kale oo la yaab leh, isagu Siciid taleefonkiina kama qaban madaxweynaha. Haddaa aragtid qof inuu kusoo wacayo missed callkiisa aragtidna, aday ku saarantahay inaad ku celisid qofkaa. Adaa lagaa rabaa inaad qofkaa ku celisid. Taleefonkii kuma celin, isaguna kama qaban, dhowr jeeruna soo wacay. Waa nasiib darra marka inuu yidhaahdo iima hambaliyey. Qodobka labaad, madaxweynuhu dowladda federaalka ah madaxweynaheedii weeye. Haddii ra'iisul wasaarihii kusoo gaaro isaga ka qabatay, hambalyadiina ku siiyey, inaad sheegtid ra'iisul wasaaraha ii hambaliyeeyey, madaxweynuhuna iima hambalyeyn, kuma fiicnayn. Ilaa dowladdiisi waa kuwa hambalyeysay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna hadda waa kuwa isla socdo saaxiibka aho, mushkilo ma dhex taal. Marka xabaddaas waa kaa fashilantay. Waxaan kugula talinayaa, adiga talaan ku siinaya, madaxweynahana talaan siinaya. Waxaan kaa maqlayay adoo leh si public ah bay wax u qoraan, wixii ay rabaan inay hambaliyeeyaan waa qoraan. Waxyaabaha localka ah dowladda Farmaajo taleefon bay ku dhammaysaa, ma qoraan oo public iyo Twitter iyo inta la geliyo Villa Soomaaliya iyo waxaan ka hambalyeynaynaa Puntland, waxaas ma qoraan. Cid kalena uma qoraan, idinkana idinma qoraan. Laakiin maadaama aad adigu hadda codsatay, waxaan madaxweynaha ka codsanaya, isaga kula talinaya, ilaa wa ilaa inuu ka jawaabo oo si public ah la idinku hambalyeeyo, hadday taas idinka maqan tahay oo aad u baahnaydeen. Laakiin waxay ku ficnay taleefonka intaa qabatid ama aad ku celisid madaxweynaha inaad tiraahd: "Madaxweyne, si public ah noogu hambalye, taasaanu ku qalbisannahay," oo sidii nin mature oo gob ah aa u dhaqantid. Taasay ku fiicnayd. Caradii lagaa adkaaday bay u eg tahay inaad la raadinaysa cidaa kula dhacay. Caradii lagaa adkaaday, saddex degmaa tartamay, labaa lagaa qaatay. Waa ku faraxsanahay anigu in lagaa adkaaday. Laba arrimood baan ugu faraxsanahay. Midi adigay kuu fiican tahay, midna shacabkay u fiican tahay. Mid aday kuu fiican tahayo, waxaa muuqanaysa inaad si kastoo aad isugu dayi kartay, dagaal kastoo aad geli kartay, xoog kastoo aad isku dayi kartay inaad ku muquunisid, inaad ka baaqsatay inaad doorashada aad faragelisid. Arrintaas aday ku wanaagsan tahay oo gobonnimo weeye. Haddii lagaa ilaaliyey oo lagaa dhiciyeyna, ciddii kaa dhicisay baa ku sharfan. Haddii aad adigu iska daysayna, waad ku ammaanan tahay. Aday kuu fiican tahay. Marka doorasho u eg, khaladaad yaryari way dhaceen, laakiin u eg doorasho cadaalad ku dhacday ayaad qabatay. Sharafteedaad leedahay iyo karaamadeeda, adayna kuu fiican tahay. Qodobka labaadna, shacabku u fiican yahayo inay adiga message kuu soo diraan oo ku yidhaahdaan: "Siciid, saa wax u wadid kuma qanacsanin, isbeddel la imow, haddii kale isbeddel baa dhacaya." Ayadana waxay dan u tahay reer Puntland oo dhan iyo shacabka bay dan u tahay. Shacabkuna arrintaa aad buu ugu mahadsan yahay. Referendum baa la yidhahda. Madaxweyne, waxaa lagu tusay dadku inaysan 100% ku qanacsanayn waxa aa wadid, 30% iyo 40% inaad dhaafi la'dahay oo 51% aad heli la'dahay, haaf dadkii waddankaaga, iyadoo dadka kugula tartamaya ay yihiin dhalinyaro isla reer dalka ah oo aan meel kale ka imaan, oo yani reer Puntland, oo aan magaranaysaa balaaya madax iyo niman aan ahayn, ee niman dhalinyaro ah ay kaa qaadeen, dadkii kaa qaadeen. Waxay ku tusaysaa nidaamkaagu inuu u baahan yahay inaad dib u daraasaysid qaabka aad dadka ula dhaqantid, inaad dib u daraasaysid oo baaritaan ku samaysid arrintaas. Marka waxba caradii ha la fuulin Farmaajee. Adiga iyo dowladdaadu intaad shir deg dega qabataan, Waxaad samaysaan inta warqada qaadataan, brainstorming sameeya, bal maskaxdiinna maala, inta u fadhiisataan: maxaa xumaaday? Maxaa arrintaani ku dhacday? Dalkii innagaa haysanay, waxaanu isla ahay niman khatar ah, niman la jecel yahay, maxaa ina ku dhacay? Arrintaas aad iyo aad iyo aad daraase inta uga samaysid, markaa daraasadaas ku dhaqan. Waxaa la yidhahdaa surgery baa la sameeya. Surgery dib baa loo baaraa, qaliin baa lagu sameeyaa arrinta. Waa la qalaa, waa la kala furaa, waa la baaraa, geesaha laga istaagaa, waxaa laga soo saaraa plan iyo qorshe sidii aan arrimahaas dhacay wax uga qaban lahayn. Dadku waa caraysan yahay, maxay ka caraysan yihiin? Maxaanse ka bedeli karnaa? Xaggeese wax ka bedelna arrintaas? Marka waxaan leeyahay faa'iide ka yeelo, ka same, ka qaado, ka faa'iidaysta, adiga dowladaaduba ka faa'iidaysta. Waxaad samaysaan si dhaqsa leh, si dhaqsa leh arrintaa uga jawaaba oo dadkii aad idinku madaxda u ahaydeen muujiya inaad, ma garanaysaa, inaad isbeddel samaynaysaan. Haddii kale idinka idin beddelayaan. Waxaa imaanaysa counciladoo dhan iyo meeyaradoo dhan in lagaa qaado. Hadda laba meeyar baa lagaa qaaday Qardho. Weliba Qardho waxay ahayd magaalo ay ahayd inaad ku dhaaratay ahayd, magaalo ay ahayd inaad ku dhaarato, ku mintido, aan lagaa qaadi karin bay ahayd. Magaaladii aad u dhalatay oo reerkiinu degi jiray, adiguna madaxweyne ah oo talada haya, inay kugu qanacsanaan waayaan waa iska nasiib darro dhacday. Waxayna ku dhacday dhaqanka siyaasadeed ee aad waddanka ku xukuntid inaad wax ka beddeshid baa u baahan tahay. Taasi waa qodob. Qodobka ku xiga, waxaan aad ugu hambalyeynayaa si mug leh guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka Puntland si mug leh baan ugu hambalyeynayaa iyo guddoomiyahooda. Waxaan xog ku helayaa in aad la isugu dayay in la maamusho. Waxaan xog ku helayaa isaga iyo tiimkiisu si hagar la'aana inay u ilaaliyeen the integrity of the election, sharafta iyo karaamada doorashada inay ilaaliyeen. Guuleed Saalax waa nin mustaqbalka lagu hadlayn karo, laguna aamini karo hawl weyn oo ummadda Soomaaliyeed danteeda ku jirto, waana nin muujiye daacadnimo. Hambalyaan lehay Guuleed iyo tiimkiisa oo dhanna waa u hambalyeynaya. Waxaan u gudbayaa oo hambalyada ugu weyn aan u dirayaa madaxda iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka, Injineer Jabiye iyo Jenaraal Asad. Waxaan leeyahay hambalyo marka koowaad, hambalyo mar labaad, hambalyo. Soomaalida iyo waddanka guud baa waxaa u tihiin rajo, rajada ummadda Soomaaliyeed u soo baxday baa tihiin. Waxaa tihiin face of hope ama wejigii rajada ayaa tihiin mustaqbalka. Intaad nin odayahoo aad iyo aad u adag oo aan oggolayn in agagaarkiisa cidi ku noolaato aad la joogteen oo la campaign garayseen oo afka iyo caburiska iyo xiridda iyo handadaada, codadkaan hayno waad yaabaysaa, codadka aan hayno oo handadaada waad yaabaysaa oo madaxtooyada ka imaanaysa, aad u dhabar adeegteen oo qaarkood ay ku jirto threat nolosha ah, nolosha intaasoo qoryaan haysanaa, waxbaanu idin yani intaa u dhabar adeegteen inaad kaga guulaysateen oo mucaaradku si guud ka guulaystay dowladdii talada haysay, ammaanteeda iyo sharafteeda leedahay. Waxaan idinku hambalyeynayaa guushaa gaarteen marka koowaad. Marka labaad, waxaan idinkula talinayaa coalitionkiinu ha noqdo coalition adag oo is-aaminsan oo wada shaqeeya, oo intaad dowlad wada dhisataan, Ufayn dowladdeeda inta dhisataan, oo Qardho dowladdeeda dhisataan, oo isla dhisataan, oo cidda idinku habboon oo idinka idinka mida aad geysataan, meeyarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha joogtada ah iyo shaqaalaha iyo aad geysataan dadka idinku habboon ee xisbiyadiina ka mid ah. Xataa haddaydnan haysan shaqaalaha joogtada ah, ka keena dibadda, ka keena dad wanaagsan oo sharaf leh oo ummadda u shaqeeya, oo aad ugu mahad celinaysaan dadkii idin doortay, inaad u maamulaysaan arrimahooda sida ugu wanaagsan oo ugu habaysan oo ugu hufan. Ma garanaysaa? Sameeya. Idinka tijaaba idinku socota laftigiina, maadaama aydinan madax iyo dowlad marna aydinaan maamulin. Labadaa magaalo, labadaa degmo oo aad hadda ku guulaysateen, coalitionkiina ku guulaystay inaad idinku xubnaha ugu badan heshaan, meeyarka iyo ku-xigeenkiisa heshaan, Xubnaha joogtada heshaan. Tijaabo weeye laydinku tijaabinayo, ha ku dhicinina imtixaanka, isku hagaajiya. Tan dambe doorashada weyn oo dalka ka dhici doonta Soomaaliya ayay, magaranaysaa, waxay u tahay rajo iyo albaab furan bay u tahay. Qadiyadaasna intaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, waxaan leeyahay waxaa in badan la idinku celceliyey oo siyaasiyiintiinu idinku celceliyey oo madaxweynuhu ka mid yahay oo rag badan oo aynu ognahay oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin, Soomaaliya doorasha kama dhici karto. Shalay waa maqlayseen madaxweynuhu inuu yiri way dhici kartaa, maanta doorasho way ka dhici kartaa dalkoo dhan, afkiisa inuu ka yiri. Ninkii hor istaagayna isagu ahaa. Waxa uu ku doodayey, siyaasiyiintuna idinku celcelinaya, waxay ahayd amni ma jiro, amni ma jiro. Garow amni kama jiro, Qardho amni kama jiro, Eyl amni kama jiro, Ufayn amni kama jiro, Puntland amni kama jiro. Miya Puntland ma waysan qaban karin? Nacam, way qaban karta. Muqdisho ma waysan qaban karin? Nacam, way qaban karta. Galmudug meelo badan oo ka mida inteeda badan xor ma tahay oo ma lagu qaban karay? Waa lagu qaban karay. Hirshabeelle ma lagu qaban karay? Beledweynihi, Jowhar? Nacam, waa lagu qaban karay. Buulo Barde, Koonfur Galbeed magaalooyinkeeda waaweyn oo dhan ma lagu qaban karay? Xor ma yihiin? Nacam, waa lagu qaban karay. Gado iyo Jubbada Hoose ma lagu qaban karay haddii Jubbada Dhexe maqan tahay? Nacam, waa lagu qaban karay. Warkii laydiin akhriyayey oo laydinku celcelinayay, ogaada inuusan ahayn amni baan jirin ma ahayn. Wax badan baan idin idhi, maamaadaa xafida: baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Mushkiladu intaa maaha. Mushkiladu Farmaajo waa popular. Haddii doorashada saa laysula aado, hadda Puntland madaxweynaha Siciid Deni baa madaxweyne ka ah. Labadooda haddaan box u dhigno, kii aan u dhignay isaga iyo odayaashaan aan u dhignay, haddaan u dhigno Injineer Jabiye Maxamuud Khaliif, waa nin saaxiib aan nahayoo aan si fiican u aqaano. Ninkaanu waa nin qiimo leh, shakhsiyan nin dhisan wey, nin sharaf iyo karaamo leh wey. Waa nimaanu isla soo degaan iyo dacwo baan ka wada shaqaynay. Nin sharaf leh wey, nin karaamo leh wey. Ninkan odaga ah oo la yidhaahdo Asad, anigu ma aqaan, hawadan ka aqaan. Inta aan xog ka helayo waa nin dhaqan oo dhisan oo libaaxa wey. Intaan maqlay oo isagoo hadlaya waraystayna waa nin libaaxa. Haddii ay ahaan lahaayeen niman aad popular u ah oo dalka laga yaqaano, xoog looga yaqaan, waa dul mari lahaayeen Siciid. Laakiin yacni caqabadaha jira, sidaan laysugu ogolayn in la campaign gareeyo, cadaadiska hadda waxaa lagu bartay furfurnaanta hadda doorashadan dhacday saddexda magaalo waxaa lagu bartay in la campaign garayn karo. Waxaan u malaynayaa magaalooyinka soo socda inay safmar noqon doonto. Hadalka marka aan u socday wuxuu ahaa Farmaajo unbaa la diidan yahay ee doorasho dalka sidaas aad arkaysaan bay uga qabsoomi kartaa, meel kastay saa uga qabsoomi kartaa, waa easy, wax mushkilaahi ma jiraan. Laakiin waxaa la diidan yahay markii doorasho la dhigo Garow oo Deni iyo Farmaajo loo dhigo, Farmaajaa ku guulaysanaya. Xabiibu shacab iyo xabiibulmalaayiin weeye. Aad iyo aad iyo aad buu uga taageero badan yahay cid kasta oo Soomaaliya oo siyaasi. Weli waxyaabaha cusub oo Soomaaliya siyaasaddeeda frameworka siyaasiga la yidhahdo ku cusub weeye. Madaxweyne sidaa loo jecel yahay, isagoo weliba 5 sannadood la caayayey oo la cambaaraynayey oo been laga sheegayey, oo sida hadda aan idinku bilaabay hadalka de waa beentaas cad looga sheegayey, nooma uu hambaliyeyn inta taleefonka laga qaban waayo oo uu u hambaliyeeyey raggii kaloo dhan uu hambaliyeeyey, madaxweynahana uu hadalka ku bilaabay inuu soo waco, taleefonka ku celceliyey, laga qaban waayo, raggii kaloo dhanna uu hambaliyey, uuna og yahay Deni, uu og yahay in loo wada hambaliyey. Labadaa nin waa la wacay, Faroole waa la wacay, Cali Xaaji waa la, intaan ogahay afartaa nin waa la wacay. Ma isagaan la waceen? Marka hadduu Farmaajo Puntland neceb yahay oo doorashadeeda ka xun yahay, muxuu raggan iyo ragga hadda aan ka hadlayo usoo wacay? Raggii xisbiyada ku jiray oo dhan intuu awooday oo yaqaanay buu wacay. Muxuu isaga ugu hambaliyeyn waaye? Hadduu rabo in si public ah loogu hambaliyeeyo, taleefonka buu qabanayaa, wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, taleefonka waa kaa qabtay, waa hambalyadiina waa kaa guddoon, laakiin iguma filna. Hee, maxaa u baahan tahay? Iyadoo qoraalaan rabaa ama hadaloo intaad TV-ga tagtid ii hambaliye, si coday igu hambaliye." Waa lagu hambaliyeyn lahaa. Haddana waa rajaynaya insha Allahu tacaala, mar haddii lagu soo gaari waayey, hambalyadana lagula rabo, mar haddii adiga taleefonka aa qaban weyday, waxaan rajaynayaa adiga kuleeyahay wac madaxweynaha, wac, ku celi. Ceeb wey inta lagu soo wacay oo aad aragtay taleefonkii Inaa ku celin weyday ceeb bay kugu tahay. Ku celi, madaxweynaha wac. Iska day, isku day inaad maturity muujisid iyo adkaysi iyo gobonnimo iyo karti iyo nin weyn inaad tahay. Ninka weyni wax badan buu xeeriya. Qof aad neceb tahay oo la diriirsan tahay oo col tihiin, hadduu taleefon kaa soo waco aad aragtid, waa laga qabtaa. Weligay qof taleefon kuma dhegeysan. Yacni maxay tahay mushkilada? Ka qabo. Maxaa daran walaal? Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Muslimkii gaalada ka dhaxaysa. Maxaa daran walaalle? Waxaan kuu waday inaan kuu hambalyeeyo. Aad baa u mahadsan tahay. Culays baa kaa dhacaya, cuqdad kugu jirtay baa yaraanaysa. Ka qaba taleefonka dadka. Haddaa qaban weyday oo aad aragtay in lagu soo wacay, ku celi. Karti bay rabtaa yar. Isku day inaad yeelatay kartidaas. La iima hambalyeyn, taleefonkana ma qabanayo. Hadallo badan baa iska ilaalinaya. Waxaan kaloo halkan maanta ka sheegayaa, waxaan arkayay dad iisoo qorqorayaan arkayay, ra'iisul wasaarihiibaa wuxuu booqday iyo ninkii 30 jirkaaba wuxuu booqdeen NISA, oo dad codad baa la ii duubay, dad aad u caraysan iyo qoraallo iyo waxaas. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya. NISA Kanadiyaan maaha, Maraykanna maaha. NISA waa hay'adda sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay hoos tagtaa oo xukumaha oo dowladdiisa ay ka mid tahay ra'iisul wasaaraha. Ninka la socday oo 30 jir ahaa oo Cabdullaahi Nuur ahaana waa wasiirkii amniga, wasiirkii amniga. Marka inay tagaan oo ay soo booqdaan waa wax wanaagsan weeye, waxun maaha, wax wanaagsan weeye. Waxay tusaysaa in la heshiiyey, dowladdu wada socoto. Qodobka kale oo aadka u quruxda badan oo aan mar kale ka hadli doono waxa weeye ninkii la oran jiray Matt Bryden. Matt Bryden waa nin Canadian British ah oo caddaana. Berri baan ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala, program yar baan ka samayn doonaa. Ayay maxkamadda waxay ku xukuntay 5 sannadood oo xariga. Hay'addiisii Sahanna waxaa laga mamnuucay oo laga cayriyey dalka Soomaaliya oo dhan inay ka shaqayn karto, iyo cid kastoo Soomaaliya affiliate la ahi inay la shaqaysan karto wixii hadda ka dambeeya. Marka maxkamaddaasna waxaan leeyahay waa u hambalyeynayaa. Waa imaan waayey, waa la baafiyey, waa imaan waayey, fadhi baa loo qabtay maxkamadeed, waana la xukumay. Intaas baa hadalkaygu maanta ku kooban yahay. Si guud hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay doorashada u bisishahay, diyaarna u tahay, gelina karto bay muuqaalkii ka dhacay Puntland daliil u tahay. Labo, reer Puntland iyo madaxweynahooda iyo mucaaradka iyo muxaafidka kulligiin idinkana waa idin hambalyeynaya. Shacabka waxaan ugu hambalyeynayaa inaad guulaysateen, inaad message iyo fariin adag u dirteen madaxweynaha in isbeddel looga baahan yahay maalmaha soo socda, looga fadhiyo in isbeddel sameeyo, in mikrofoonka say uga hadlaan ay beddelaan, shacabka say ula dhaqmaan inay beddelaan, dhaqaalaha say ula dhaqmaan inay beddelaan, horumarka say ula dhaqmaan inay beddelaan, inay dadka inay u khidmeeyaan muujiyaan hadday rabaan taageerada ummadda. Hadday bedeli waayaan doorashooyinka soo socda oo degmooyinka kale oo dhan sidaas ha loo dulmaro. Waxaan si gaara uga xumahay reer Eyl in laga danaystay aad iyo aad. Qof baan shaqo kuu geynayaa, 50 lacag baan ku siinayaa, 50 cod ii keen, magaranaysaa raraa oo niman reer Garowe ahi ay ka shaqaysteen. Aad baan uga xumahay. Ayl magaalo gobeed bay ahayd, barbaaxadaas wayna ku dhacday, laakiin Garowe iyo baynu kaga jawaabi doonaa insha Allah, iyo degmooyinka kale, Dangorayo iyo meelahaasaan kaga jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waddankeenina Allah inoo badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.